Maya adi markaa.
Hey, Messi, Messi, aniga wala hadlay Messi. You know, I told Messi that, you know, I'm sorry what happened to your husband, and I never want to just like them, you guys to have any problems. But how are you going to stop a problem when you just like literally
It's not your fault. You show me the voicemail, so now I know what it is. And I want to ask you, Said, how do you feel? How do you feel about that?
But what?
Do you feel good about that?
Yeah, Can I ask you one thing, Messi?
She's asking a question, man. She's asking a question. Go for it.
Can you hear me?
Yeah.
Close your camera.
Tell me.
No, why you asking her?
You're gonna sleep in that car tonight.
Why you ask? No, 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 no. Why are you telling her to?
I hope you know that.
Why are you telling her to close the camera? No, Messi, don't do that.
Look.
Just this. No, you can't dictate what she's want to do right now.
No, I don't want to be. I don't even want to be on live, so I don't need to use camera. I don't need to be popular. I don't care about that. But I want people to know what he's doing behind my back.
Okay, go for it.
No, but one question. When AJ came, why you come? Do you guys know each other or what? He comes now and you come.
Yes, we are best friends. Yes, we are best friends. Yes.
Absolutely, we are best friends right now.
Hell no, bro.
Okay, I'm gonna ask a Messi question. Hey, Messi, how upset are you right now?
I'm not upset. I'm good now that he's not here because I don't accept disrespect, and I don't need to deal with that bullshit. If he wants to go America, go ahead. Leave me alone.
Who translated that video for you?
You really don't know?
I don't speak Serbian. You know that, right? I only speak English and Somali. So who translated that for you?
Also, I speak English. So yeah.
Okay. This time, is there a way you can show him mercy and just bring him back and ask him if he can show you any mercy?
No, but I just want to know that I would like to know that like AJ.
War hada hadal baa ku yaala niyo horta maxaa kaa qaldan niyo gabadha bari tuu gabadha niyo ey baa tahay niyo no No, you have to ask forgiveness.
Yo, war waxaa baryaayo oo ilaah warta ma lahane. Yo, waxaan dhan adaa ka dambeysay, adaa ka dambeysay, waxaan dhan adaa ka dambeysay niyo.
No. No.
Adaa u fasiray, adaan u diray niyo.
No.
Seelaale ani.
No, look, dude, you have to you have to you have No, look, you have to be on your knees and look for forgiveness.
Si ayada ku ogaatay, ayadaa wadda ku sheegaysay.
You have to ask her to forgive you.
No, no, I don't need that. I don't need that. You know what I need? Now, in front of everyone, I will tell you what I need. If you can do this for me, I will forgive you. But listen, it's in front of everyone. And your life is, on social media, so they will know if you did it or you didn't do. So what I'm gonna need from you is a 2 weeks vacation, plus massage, plus free time whenever I need, free time from kids and home, plus you to start gym, plus you to motivate me to go gym, plus you to be emotionally more mature, plus you to work on myself so you can handle my problems too, plus that's it. Enough.
Messi, he doesn't give you self motivation.
Sorry?
He doesn't give you self motivation.
No, he don't.
Okay, he doesn't ask you to go to the gym.
No, you know.
He doesn't give you a massage.
Ah, sometimes.
That's a lot I cannot do.
What why do you have Okay, Messi, why do you have this goon?
That's too much.
Wallahi, he's a goon. He's not good for you. Kick him out.
Yo, yeah.
Wallahi, I don't know. Look, Messi, why do you have this goon?
What? Put him out. You said that.
Wallahi, kick him out. Messi, look, you don't have to show him.
Ninkaan bal maqal soo hadlaa maqal ninkan. Soomaali maxaa ninkaan maqla.
Look, so ninkan hadduu gabadha massage siin waayey oo self motivation siin
Banaan ku saara
But guys, you didn't hear the most important thing is that I want a 2 weeks vacation.
waayey ha ceyrso.
2 week, where you want vacation? Where?
I want Egypt.
No. Messi, give him 10 years vacation.
10 years.
No, I want him to provide for us 2 weeks vacation, plus him to work on himself, plus to always be there for me and to always be more emotionally stable than me, and to stop doing this.
Messi, I'm gonna ask you a question. When you guys walking around, does he look at other girls?
I don't know.
Motivated to look at the girls?
No. I think no.
To me, it's the best way to kick him out for real, for good. This guy is not good for you, for real.
Me to go
But you see,
Well,
outside?
I feel like I'm talking to the wall because I ask him something and he's just quiet. What does that mean? I'm not reading minds. Hello?
Ninka u sabaya sug soo dejinaya adinka
I'm talking to you.
Balaayaa
Oh, you have to
iska waalina.
samaysaani dhaafada islaantaaniyo rufyaan caadi abatee
translate it. Ah, okay. Side.
Oh,
banaan ku sar Yes.
Yeah. Side.
Molim.
Your friend have to translate to you. You don't understand me.
I do understand, but he's telling you that like you should kick me out from home. What the hell is talking about?
So you don't hear me, you only hear him.
I do hear you, but I don't know. He comes to my life, and after 5 minutes you come, and this is what he's talking. He's telling that you should kick me out from home.
Well, he's right.
okay.
He's right. He's right because you cannot hear him.
Why is he right? Why he doesn't talk normal at least to say that like come down, like Saeed, let me talk to you or something like that, like to be nice, to be as a gentle.
Because Because he's honest. I Maybe he's because because he's honest.
But he's not a gentle. He's not talking nice.
He's honest. He's not nice.
Messi, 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 I'm very honest.
He's honest.
Wallahi, vividly, I'm very honest. I want to ask you a question. Do you love him right now?
Yeah, I see you're honest.
Do you love him?
Yes, of course I love him.
Okay. What about like if he take an oath that he will never do what he did? Are you able to forgive him and move forward?
I already said what he needs to do me to forgive him generally, so
That's a lot. Me to go
I
Ninkaan qaba, ninkaan
gym,
I don't even I
qaba naagta. What what
motivate you to
don't even need
no.
bring you gym,
his
Okay.
massage, vacation, five things.
sorry.
That's a lot. I can't do that.
Okay, waxay sug Mercy, Mercy, sug, listen. I'm
Okay, then we will not come back together. That's it.
Waqti naagta isku direysaan war maxaa ka qaldantan adiga kaale niyo indhaha sagarada leh.
Waxaasoo dhan maa samayn karaan adina maanta ee joog gym aad massage ii gey Vacation ii wad aniga dameer ma ani naf ma lihi miya anaa u baahan massage iyo vacation niyo.
No, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. War gabadha waa kaasas Warniyo gabadha haddaan babarino khatar iska dhigaysa anigu waxaan rabaa marka horeta sug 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 no aniga gabadha waxaan rabaa marka horeta inaan aniga adiga kugu dirdiro markaan kugu dirdira aragtay inaan adiga aniga asxaan u samaynin kadib aan kaa sabar rabaa niyo aqliga rabaa naagaha niyo anigu waa barta niyo PhD aan ka wataa sheekadan no banaan ku saar Markaan dhaho way soo degaysaa iyadaa soo degaysa niyo maxaa kaa qaldan niyo horta niyo ani ii daali sheekadan.
Balaayaa la baryaa see loo baryaa ani see loo baryaa. Maxaa baranaya banaan ku saara dhowsaaba maxaa caadatay banaan ku saara dhowsaaba. Okay, ask her Now. Ask her the way how you are talking.
Anaa soo dejinaya qoftaan niyo sug adiga niyo aniga waxaan waa aqaanaa niyo PhD aan ka wata.
Banaan ku saartaa sheegis Maxaa marka waaya ulaa banaan ku saar marka ani dhuhul waa imalaysaa ani.
Markaan dhaho waa soo dejinaa banaanka u saar markaan dhaho waxay isleedahay ninkaan mar raba in isku soo noqdaan haddana markaan sasab way qaadanaysaa adiga iska sug niyow anaa waxaan aqaana niyow anaa aqaana bilcaan maxaa kaa qaldan niyow horta adiga niyow.
Dhagaan aniga waxa kan idaba dhig kan ilaahu kan iga qabaniyo ninkaan ani wax idaba dhiga waa garan lahaa wallah.
Niyow ana anaa ka Oya aniga balla waxaa igu ah inaan kuu soo celiyo waxna ma taqaanid adiga niyow sug bal yes.
AJ, Your wife is American originally,
Yes, she was born over here.
And you?
No, I'm from Somalia.
When did you came to America?
I was long time ago. I was long time ago.
When? How long time?
Hey, hey, Messi, Messi, look, look, Messi, I want to ask you a question. If I tell you, if I tell you to kick him out for good because he's not good for you, would you accept that for me?
Go ahead. For you? No, I have to accept it for myself. Why would I accept it?
No, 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 you to dictate what you want to do. If you want to kick him out, kick him out. Grab all his ugly ass clothes and kick it all out because you don't need someone who's goon, who's just like literally run after all girls.
Yeah. Well, you know what? You know what? You're right. You're right.
Yeah,
Now for the punishment, he cannot come home 2 weeks. For 2 weeks, I don't want to see your ass.
only two weeks. Ruxan maxaa ka qaldan niyahow? Look, 2 weeks is none. 2 weeks is literally nothing. This dude, he will never learn. Give him 10 years.
I give him 2 weeks, and then we will see the way how he's gonna come back. We will see if he cares or not.
So you want me to stay outside for 2 weeks?
You have your car, bro.
Like oh, even if I have a car, I cannot sleep car. But
Why?
Are you golden?
Just but no, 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 no. It's okay.
Why not?
I'm gonna go to five-star hotel. You need to know. It's not a problem, you know. But one thing I want to tell you, you are telling me that like for 2 weeks I cannot come home.
It's a problem. No, if you have enough, if you have enough to provide for me and kids and to go a hotel, go ahead. If not, stay in your car.
So you want?
Messi, give him 10 years. No, no, no. Messi, you so No.
Hell no, no, bro.
Look, look.
Hell no, bro.
Messi, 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 you are
No, no way.
Yeah.
vividly super, super, super like soft. Give him 10 years. When you give him 10 years and he comes back, when he has a gray hair, he gets fatter. He's not attracted to other girls. He's limping. He has a bad leg. That time, give him a little bit chance. This time, don't give him any mercy. This dude is a goon.
I I don't I don't need a grandpa, thank you.
He is already grandpa. Look at him.
Oh, look at him. He don't even have a beard. He's still young.
Okay, you want a massage, right? That's the reason that you just like have a tantrum right now.
Bro, AJ, just one question.
I want a vacation.
Ask her. One question. Nessie, let me just say one thing.
Vacation, vacation from whom? Him? You wanna have a vacation from him?
Yeah.
From I want to go somewhere else. I want to go to the seaside.
By yourself, right? Not with him.
Yeah, by myself. 2 weeks.
Ah, marka when this yeah,
Okay, I have one question, AJ. One question. You know what she said? She said that she wanted me to take her on vacation. Maybe. Where do you say? Maldives or Egypt? Where do you say?
Everywhere. But oh,
Now you change your mind everywhere.
Somali gay.
I don't know.
I'm not that much rich, you know? Yeah. So where do you want me to drive you?
Well, Become
Egypt or Maldives?
well. Let's say Egypt. I'm a how to call, I would say I'm economic. So yeah,
Okay, but these things we should talk private.
That means like poor.
Why you put out? We should talk private. Why do you come here to tell this in front of people? Because you know,
Okay, I want to ask. Look, I'm gonna ask Messi a
no, because all
because they
quick question.
of these people they will just laugh at us.
deserve to know everything. Now, if you're if you're
They will not do
Hey,
if you're talking everything, they
anything. You need to know why we cannot make private.
okay, I want to ask Messi a question.
because because your viewers deserve to know what's going on, right?
No, no, so I don't know what is Hey, Messi, Messi, we're gonna come back to that. Okay, I don't want you to conclude this one right now. Listen, when you hear him talking to other girls, calling them say like you're beautiful and all that kind of stuff. When you hear him say like he's gonna come to yeah, when you hear like he's saying like he wanna go to America because of that girl, how do you feel?
Unbelievable.
Are you emotional right now? Are you?
Are you a psychologist? I'm mad enough to kick him out.
Then why are you giving him options?
You know, I believe in love, so but yeah, 2 weeks.
War gabadha hees War gabadha hees u qaad inkaan qabay indhaha cadcade hees u qaad gabadha sasab hees oo Serbian u qaad adaa Serbian guursaday hadda gabadh cadaan oo Maraykan haddii aan lahayd meeshan carruurta inta lagaa qaataa lagu tuuri lahaa isxaanay kuu samaysay bal hees u qaad gabadhan sasab inkaar qabo.
Hees ma qaadaniyo anaa yaaba yaaba ay soo Hees ma qaadi karaniyo, hees ma qaadi kara, iga tagniyo. Anaa waxay qaad qaadi rabe, hees ma qaadi kare, hees qaad kuyi anaa tabcaan waxay anaa jaban waxay qaado u baahan saxab ma fahanti. Hees wax ma
Hadda waa isla adag tahay miya? Hadda balaa isla tahay miya? Muu sheegay hadda waxaa le wax tiri.
niyo Niyo AJ no hal meel kulaga.
No, misla hadda Inaad hadda misla saxan tahay inaad wallaahi billahi kal udal rabo misla saxan tahay.
Qoftaana qoftaana Nes, you can leave, you can leave, you can leave.
No, no, Mercy, Mercy, don't go, don't go anywhere.
Excuse me?
Don't, yeah, don't tell her what to do.
Who do you think you are to tell me that?
Mercy, we're gonna invite you in the United States, okay? Me and the Mashida, my wife and the kids, we're gonna invite you, your kids, come over here. We're gonna show you around. This goon right here, he's not good for you, wallahi. Naagaha kale wax
Yeah, you know what? You're right. I'm gonna come to USA, not him.
Yeah, yeah, he's not gonna come.
Yeah,
You're gonna come over here. Ninkan muujida, fiiri,
Soo hadlaa maqla, soo hadlaa maqla
that's right.
sasab, Hadda sasab gabadha, gabadha sasab.
ninkan.
Okay, we had a deal.
Ninkaan soo hadlaa mujadiin hadda Ninkaasa wax ka suganaa Soomaaliya.
Okay, so that's it. I have to go now. I just wanted to know everybody to know that what kind of man this is and that he betrayed me. So let's see what he's going to do about that because in this world, you can do something and you can fix if you're smart or don't fix if you're not smart. So Said Burey, we will see you who you are.
Okay, we gonna okay.
All right, all right.
All right, Messi, have a good one, Messi. I'm sorry, okay?
How do I leave this?
Ilaahay nafica ku siiyo. God gives you, you know, maxaa la dhahaa, ninka give you another Person who takes care of
Good evening. Good night. How do I leave?
Midaa qosl igu Dilay midaa qosl igu dilay wuxuu soo qoray intaa wadadkuyo Beledweyne gee wuu kuradkuyo.
you. Hooyadaa iyo Khariisadii ku dhashay ku dhahaane.
Raaxaysanaa. Haddana Mid kale waxay soo qortay Siciido adig gacan adeeg iyo waxaa isku darsato kuta gacan adeeg iyo doqonnimo. Ninkaasaa iga qosolsiiyey webiga gey kuye webiga ku ag xirxir kuye Beledweyne intaa geysatid kuye webiga ku ag xir meesha uga tag kuye war wuxuu gaabsanaa dhiri.
Beledweyne alla gaba geeyo. Hadda ujeedaa, had fiiri gabadhaan intay soo gashay hadda live.
Yala Kejo adi saaxiib waxaa waa dhibaato intaan leeg nin weynaa tahay still hadal wacana kugula hadlayaa. Markaa leedahay gabadh ninkaa banaanka dhig iyo banaanku tuur iyo ka tag iyo America ima anaa ku invite garaynayna iyo carruurteeda ima ma leedahay saaxiib ma taas Soomaalinimay kaa tahay, maxasnimay kaa tahay, walaalnimada aawa, ehelka aawa, to wixii dhan waa ilowday miya? Rufyaannimo inaad isku darto bis waa usoo jeesatay.
Inaad yaro waxaan u sameynaya fahan. Aniga waxaan aqaanaa, aniga waxaan hayaa wax la yirahdo PhD, naga madaxooda aqaanaa, weliba gabdhaha cadaanka aqaanaa. Hadda haddaan babarino abow, waxay isleedahay AJ uu ku babaryaya, babaryadaas rabtaa. Laakiin hadda haddaan dhaha bax, ninka iska tur, ninka iska tur, jaceylkaaga soo xasuusane, wejigaaga soo xasuusane, way ku xiise wallahi. Hadda beriyo kale markay soo gasho waxay isleedahay AJ adigu kula jiraa ninkayga. Waxay leedahay hadda way seexanay. Hadda markay guriga seexato waxay leedahay wallahi AJ xaasid waaye, ma rabo inaan familkii isku soo noqdo. Way fakare.
Ee, waa maqlaysaa laawi guriga ha imaanay dhahde maxaa faa'iido marka? Hadda laawi guriga matay kariya maxaa faa'iido marka? Maxaa ka shaqaysa?
Labada way guri. Aniga waxaan aqaanaa wax la automatical aqaanaa saaxib. Aniga waxaan anaa kaa badiyaan ku dhahay. Labada week
Waxaa ku xastaa inaa hotel qarash bixiyo, hotel aad dego, lacag bixiyo, saas artaa soo
No. No, abo hotel maxaa u degay? City councilka tag, banaanka qaado busta, qaado, halkaa seexo. Lacag maxaa u bixinaya adi? Adaa isku keena maogta baxarkan ama baabuurka gadaal dambe meesha yariista cunto lagu geliyo, gal seexo.
Meesha eeyaa lagu xareesaa waxay leedahay.
City council. No, ama Soomaali waxaa ku taala meeshii waxaa ku taala Soomaali, waxaa ku taala maxaan dhahay safaaradda Soomaaliya ku taala aad ka soo xirinaysay safiirkii hortiisa seexo.
Saartaas meel laga seexda malaha niyo waa dhex jooga niyo. Meel laga seexda malaha.
Safiirka.
Wallahi meel laga seexda mala wallahi. Saaxiib wallahi kada waa yaabanaa niyo ma fahamtay? Hadda aa dagaalka gabadha ka xaliyey waxbaa isku aatistay xaalkii oo ku iska ahaay hadda waa ka dhiiqaa dhex galay. Ana afkaan anaa ka falan moogtahay gabadha aa arkaa warnihi naagaha ayagaa iwaaleen suqaar si ii dhahayeen suqaaraa tahay suqaar luuq igu soo qorayaan suqaar taleefanka oo TikTok ii saarna waxay igu soo qorayaan walaa suqaaraa tahay, kalaan kalaa tahay, isku dhuugaa tahay, isku balaayo ii soo qorayaan suqaarkiisi ila cararaayeen waa hadda Washington iyo mid Nairobi joogta iga dhex turtay.
Maxaa Waraa maxaa kaa qaldaniyo? Aniga inta suqaar inta liigala daalay canjeero la yidhi canjeeraa tahay, hadda waxaa leeyahay kabaabaa tahay, haddana waxaa laleeyahay waraa marka ugu dambeysa waxaa layidhi mataqaanaa ey xaaraa tahay laleeyahay, hadda xaaraa tahay ma soo jawaabi sababta suqaarka waa lagala daalay, yaanyaa lagala daalay, baradhaa lagala daalay, waxaas dhan waa soo jawaabi waaye. Hadda maxaa leeyahay xaaraa tahay.